Ugu yaraan 12 carruur aad u da'yar iyo ruuxa dumar ah ayaa magaalada Buuhoodle ugu geeriyooday xanuun aan weli si rasmi ah loo caddayn nooca uu yahay. Carruur tiradoodu 20 lagu qiyaaso oo uu soo ritayna waxaa xaaladooda lagula tacaalayaa cisbitaalada magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood, Burco iyo Hargeysa. Xanuunkan oo warar aan weli rasmi ahayn ay ku sheegeen cudurka manajajiska ayaa, sida uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle u xaqiijiyey Codka Bariga Afrika, waxa uu marka hore ku bilaabamayo xumad aad u daran, kadibna uu sababayo in maskaxda uu dhiig ku furmo. Guddoomiye ku-xigeenka Mudane Jaamac Dhegcartan oo Arbacada 1da January khadka telefoonka ugu warramay Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay in carruur aad u badan ay la liitaan cudurkan oo qaarkood ku noqday manajaajis, siduu hadalka u dhigay. Mudane Jaamac Dhegcartan waxa uu sheegay in wararka la helaya ay sheegayaan in xanuunkani uu sida oo kale ka dilaacay deegaanada xuduudka Somaliland ku dhow, isagoo intaasi ku daray in dhakhaatiirta ay xukuumadda Somaliland u soo dirtay deegaanku ay xaqiijiyeen in cudurkani uu yahay manajaajis, ilaa haddana ay ku howlan yihiin gurmadka iyo badbaadinta carruurta uu soo ritay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan weli ka hadal cudurkan oo uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay in ay tahay markii taariikhda ugu horreysay ee deegaanadaasi lagu arko. Carruurtii uu ku dhacay qaarkoodna la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.